Tababarkani oo socon doona muddo 2 maalmooda ayaa ku saabsanaa kulan wada tashi oo ay wada yeesheen Wasaaradda Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Cadaaladda iyo daneeyayaasha daryeelka bulshada. Waxaana looga dooday sidii loo nidaamin lahaa lacagaha daryeelka bulshada ee ku jira miisaaniyadda qaranka ee dadka nugul. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Filsan Xuseen Khaliif, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, waxayna faahfaahisay sidii dhaqaale loogu kaabi lahaa dadka ay hayntoodu yar tahay, isla markaasina si rasmiya miisaaniyadda qaranka loogu dari lahaa.
Maanta waxaynu doonaynaa inaynu ka wada hadalno, aynu isla eegno sidee baynu, maadaama wasaaraddii maaliyaddana waxaan filayaa inay halkan inala joogto madashan oo cidda ugu muhiimsan halkan fadhida ah ee aynu doonayno sidii loogu dari lahaa inaynu isla eegno aynu isla lafagurno miisaaniyadda qaranka, dadkaas sidii wax loogu celin lahaa. Kolleyba sidaynu ognahay, bulsho ahaan waynu istaageernaa, dhaqan ahaan iyo diin ahaanba. Marka waxaynu doonaynaa, insha Allah biidni Illaah, maadaama wasaaraddu ay samaysay siyaasaddii daryeelka bulshada, oon uga mahad celinayo hay-adihii naga caawiyey, ugu horeyso hay-adda Save the Children, inaynu siyaasaddaasi 230-ka inaynu la wareegi doonno, insha Allah biidni Illaah. Waxa weeyaan waa balaankeenna ama waa qorshaheenna, insha Allah, ama hiigsigeenna.
Madaxa miisaaniyadda ee Wasaaradda Maaliyadda Somaliland ayaa isna ka hadlay sidii loo nidaamin lahaa lacagaha ka dowlad ahaan kaga baxa daryeelka bulshada nugul, oo markaasi loo ogaan lahaa sidii meel la isugu geyn lahaa.
Waxaa jirta ka dowlad ahaan qaybaheeda kala duwan ee dowladda, hadday noqoto central governmentka iyo local governmentka iyo hay-adaha kale madaxa bannaan ee dowladdaba, inay lacago kala duwan ay ku kharash gareeyaan ama ay ku baxdo daryeelka qaybaha kala duwan ee bulshada. Laakiin lacagtaas waxa weeyaan waxay ku kala jirtaa meelo kala duwan bay ku kala jirtaa. Marka waxay u baahan tahay un lacagtaasu in la isku nidaamiyo oo meel la isugu geeyo, oo waxa weeyaan ka dowlad ahaan aynu ogaano lacagtaa aynu ku kharash garayna ama inagaga baxda daryeelka qaybaha kala duwan ee bulshada ee weliba dadka nugul.
Nuur oo ka socday mid ka mid ah hay-adaha madaxa bannaan ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Waa markii horreysay waxaa laga hadlo Somaliland daryeelka bulshada laga hadla buu ahaa, si official looga hadlo. Waxay 2017-kan bilownay mashruucan, pilotna uu ahaa runtii. Xilligaa markaanu mashruuca ka sheekeynayno, waxaa adkaan jirtay in la isla fahmo Save the Children gudaheega iyo wasaaraddu inay isla fahmaan. Markii hore adkaan jirtay, waxaa odhan jiray waxaan wax sida weeg buu noqonayaa. Laakiin nasiib wanaag waxay ku timid ka go'naanta ay ka go'an tahay wasaaraddu inay hawsha ay riixdo, iyo Save the Children oo wasaaradda aada uga taageertay inay farsamo ahaan ay u tababaraan tiimka hawshaa la idhgaraynaya, technical capacity building fara badan oo la sameynaya darteed. Maanta waxaynu u joognaa waxa weeye guulo badan oo lasoo gaadhay muddo ka kooban, muddo maxaa like 5-6 years in muddo lagu soo gaadhay, mataqaanaa, guul wanaagsan marka la barbar dhigo wadamada kale ee Save the Children ay ka shaqeyso oo dowladahooda la ictiraafsan yahay oo mashaariica waaweyn hela. Marka layna barbar dhigo, innagu waxaynu sameynay progress aada u weyn oo ma garanaysaa in wixii aan ka hadlaynin laga dhigo sector keligii taagan. Runtiina waxa weeyaan waa guul weyn weeyaan.
Ugu dambeyn waxaa si rasmiya u furay kulankani Axmed Xasan Aw Aadan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ujeeddada kulankeennan maanta aynu halkan u joogno waa hal midun. Waynu ognahay ka qaran ahaan guulahaynu sanadkan ka gaadhnay daryeelkii bulshadii, inaynu gebagabaynay siyaasaddii, mar labaad inaynu sector madax bannaan ka dhignay social protectionkii oo iskii halkiisaa lagula macaamilo, adduunyaduna ay priorityga halkaasi ay ka arkaan. Ka qaran ahaan aynu gaadhnay guushaasoo aynu u dabaaldegi doonno. Shalay wiigan dhexdiisana uu madaxweynuhu NDP ku launch gareeyey madaxtooyada qaranka. Muhiimadda ay qaranka u leedahay awgeed, waxa ugu badan ee lagaga hadlayna ay ahayd sidii ka qaran ahaan qoondada iyo qorshaha ay wasaaradda qorsheyntu ay soo samaysay, maadaama muddo badan aynu ku tiirsanayn hay-ado caalamiya.
Iyo asxaabta dunida kale inaynu iskeen maanta u tashanno aynu inagu finance garayno qorshahaasi. Taa tun lamida baynu halkan maanta u joognaa. Sidee baynu financing ugu heli karnaa daryeelka bulshadu? Daryeel bulsho marka la yidhahdo waa ballaadhan yahay, aad iyo aad buu ballaadhan yahay, meelo fara badan oo kala duwanna waa galaa. Laakiin iminka qayb ka mida dadkeena waxa World Banku inaga caawiyaa inaynu waxoogaa lacaga soo gaadhsiino.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.